Fiiri, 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 fiiri. Fiiri saaxiibkii, su-aala ku weydiina. Sagaalka nin macnaha albaabka aa usoo degtay, sagaal nin waa iska dhicin kartaa?
Sagaalka nin soo kaxeeso, soo deg.
Waxaa la yidhi libaaxu dhalihiisa kuma durduriyo, libaaxu dhalihiisa ma laayo. Warsiika waa nin reer Berberaaniyo. Waxaad u taqaanaa inuu shimilaha kasoo jeeday. Ninkan waa nin reer Berbera, inaad arqaali ninkan kabtiisa lama xidhan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kala wanaagsan daawada markii dunida daafida ka joogtaan. Markay muuqaal soo dhawaad, markii kuleysan soo martaan deetan, waxaad ku asan channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like iyo share intaba siisaan, kusoo birtaan page kulana Facebook Boqorka Shanta Soomaali. Aad baad mahadsantihiin. Runtii maanta waxaan ka hadlayaa mawduucan hore muuqaalkan soo geliyey aan idinku sheegay ee ahaa Amoore wuxuu yahay. Horta labada nin kale odayaasha heshiinaysa waa garana halkaas kale, odayga kalena waa ka hadlay, laakiin waxaad iga sugtaan waxa weeyaan xogta rasmiga ah ee ku saabsan Amoore. Muxuu yahay ninkan? Xaguu kasoo galay baraha bulshada? Xaguu ka yimi? CK isaga maxaa dhex maray? Raggan kala garanayba waynu hore nu naqaan. Aan doonaan la wadaago muuqaal baa jira hordhaca aad kusoo aragteen. Muuqaalka waxaan doonaya haddana inaan idinka dabageeyo oo runtii muuqaalkan aynu ka dareen celino. Muuqaalo kalena way jireen se laakiin muuqaalkan dareenkeenu ka dhibanna ma garanaysaan. Muuqaalkan waxa weeye Amoore CK halkay iskaga dhaceen inta hordhacana uu kusoo daray, bal imikana waynu wada eegaynaa, weliba idinku arkeen raasha ka bixinaya. Yaa bal soo dhawaada horta, soo dhawaada saaxiib yaalahan, soo fadhiisto, muuqaalka like fara badan saara, channelkan subscribe saara haddii ku jirto dee dhiig soomaalinimo oo ka dhiidhida xumaanta. Anu xumaanta waa nacabay, wallaahi billaahi tallaahi, adduunkan xumaan baan ugu nacabay. Qofna xumaan lama tago, qofna xumaan inuu sameeyo ma jecli. Ninka arkayna xumaan wadan waxaan ku lahaa, warni hebelow ka joog, xumaan baad ku jirtaa, ka joog. Anigu waxaan la gaban hadalkaa jira, wallaahi billaahi tallaahi been sheegin. War madax iyadoo ah baan ku lahaa, niyo hooyadin baa waxa lagu sameeya naga taga, inkastaan qurux badna waxaan la idhahdo soo garan. Marka muuqaalkan waynu wada eegaynaa, runtana waan ka hadlaynaa.
Xaalad socone ya maxaad soconaysaa?
Waa CK oo nin kamarad xagga sare kaga duubay, guri dushiisa oo kaga duubaya. Haddaba qofka u yimi soo socdaad isweydiinaysana waa kumaan isleedihiin, kusii dhawaadan sii gudagal.
Ya.
Wareega iyagu dhala kaamiro wataan oo ugu talagalay barnaamijka ugu talagalay. War kaamiradaada duubo, sagaalka nin soo wada soo deg.
CK baala adigu saaxiib nin weyn baa tahay, baladu shadaanka iska naaro, kan kamarada oo tamid arkiin ee wax naga duubaya saasuu ku leeyihi. Sida ragga ula hadlay ninka ragna ninka sida ragga u hadla.
Xitaa kaamirada.
Si aday ku taal. Fiiri, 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 fiiri.
Adiga kaala soo degno.
Fiiri saaxiibkii, su-aala ku weydiina. Sagaalka nin macnaha albaabka aa usoo degtay, sagaal nin waa iska dhicin kartaa?
Sagaalka nin soo kaxeeso, soo deg.
Oo adimaa sagaal nin iska cune.
Adiga kaamiradaana duubaysa, aniga la rabtid maca sagaalka nin duubo, soo deg.
CK waxa uu leeyahay adiga iyo sagaalkaad wadata iyo kamarada ii soo dega, ii kaalaya, dhulka iigu soo dega.
Waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu
Ninka ragi waxaa la yidhi libaaxu dhalihiisa kuma durduriyo, libaaxu dhalihiisa ma laayo. Warsiika waa nin reer Berberaaniyo. Waxaad u taqaanaa inuu shimilaha kasoo jeeday. Ninkan waa nin reer Berbera, inaad arqaali ninkan kabtiisa lama xidhan karo. Laba reero waxaa iska dhalay aan waabanin, soo maydaan garan. Halku kasoo jeedana waad garanaysaan. Berbere reerku uu isaga dhalay ee kasoo jeeday reer Berberena waa naqaanaa waxay yihiin. Ninka kabtiisa lama xidhan karo. Sagaalkaa nin baa jirta, 30 nin baa xitaa ka qaadi karin, afar baa xitaa isku wada wadataan iminka. Runaantii kan gugujinaya waa Amoore. Waa halkii filimka kasoo bilowday, filimka kasoo bilowday. Labada nin saaxiibbay ahaan jireen, Amoore iyo CK waxay ahaan jireen saaxiibo, laba ninoo aad sigaag dhub ahaan jireen. Shino halkaa isaga iska dhig, ayuu gaaran halkaa iska dhig, inanta ina beeldaajan halkaa iska dhig. Amoore ninka ragi waxaa wanaagsan saaxiibkaa haddaad ceesh wada cunteen oo jid wada marteen oo jidi wada cunteen bay Soomaalidu tiraahdaa, inaad dhabarka jebisaan aniga ma qurux badan. Balse haddaba su-aasha isweydiinaysa waxay tahay maanta haddana ninka ay saaxiib ahaan inay isku dhaceen. Rag way isku dhacaan, dunida waa la qaldamaa, qaladka waa laga soo noqdaa, bini'aadan baa loo yahay. Saaxiibtinimadu way dhammaataa, waa la kala tagaa, magaalkaa la kala galaa, waa la islaayaa. Ninka ragi hadda xitaa caloosha wax kugu haya waa ninka niyo hebelow inaad ran caloosha wax kugu hayaa, kaama samri karaye, inaad irqaali nin iga soo kala baxa ninka kugu dhahdo weeyaan. Balse laakiin anigu waxa halka nooga cadaato ii muuqata in ninkaa odaygaa isturiyo joogo loo baryeeri laayay. Nin laga raga waa loo baryeerahay. Ninka ragga hadda dagaalad ka dhexey waa loo tago, waxaa niyow hebelow bannaankayna geeyo aan islayne dee ina mari waa sharaftee.
Laakiin Ilaahay baan idinku dhariyay, taagow ninka ku soo meeraysan yahay qof dumar oo la furay oo la kala tagay oo beri hore la kala dhammaaday, inay ragaadnimo mise waa liidnimo? Aad baan runaanta uga xumahay. Waxaan leeyahay niyow CKw, anu horta Ilaahay horta jecele kumaan taageeri jiray markii hore, laakiin maanta waa ku taageersanay. Anu xumaanta waa nacabay niyow, xumaanta waa nacabay. Saaxiib qaali, soo dhow baan ku leeyahay, cagteeda soo fadhiiso, kugasha bartan soo dhigo. Nimankaas niyow, Ilaahay baan idinku dhaariyay, rasuulkaan idinku dhaariyey, nimanku dhaqan xumaa oo dheef xumaa oo asluub darana oo idaab xumaa. Ninka Ilaahay baan kugu dhaariyey, rasuulkaan kugu dhaariyey, mana rageednima inaad nin gabadhiisa ay kala tageen sanka inaad ka marmariso adoo saaxiibkiiya? Inaad rayaal, Ilaahay baan ku dhaariyey, maad jeceshay masaajid Ilaahay leeyo lagu tukanayo, soonta la seexanayo, lagu islaadayo inaad dumisan maad jeceshay? War reerku caynkaa, war nimanyow, Ilaahay baan ku dhaariyey, isku noqda oo rag waaweyn iska dhigo. Sharaf baad lahaan jirteen, sharaftii culamadaha iska tuurinaya. Gabadhan aad wadataan baraha bulshada wareejinaysaa, saa u gelaysaan meel idin wadamaysay, inaad reer ka daaya. Aan runtaa idiin sheegaya, ilama wanaagsan aniga waxyaabahaas oo kale ma ila qurux badna. Adduunka calafku dhamaada, waa la kala tagaa, kumanaan baa kala taga. Waagii indhaha kala baryaba in ka badan 100 qoys oo Soomaaliya kala taga. Waagii baryaba waa suuragal adduunka oo dhan, kuwa waxba kagama duwanaa. Balse laakiin weligii Allah ma arag nin saaxiibkii xaaskiisii kala tageen ku wareegaya oo weli isagii cadowtinimo uu qabo baraha bulshada wareejinaya. Aad baan uga xumaa runaantii, wallahi aad baan uga xumaa. Waxaan leeyahay bawda rag maalin ban baa qaawan yaa, laakiin gabay baa ahaan jiray. Haddii uu maxay nafsigu kaa raga guyaal iyo guyaal uu guula kuu keeno, markuu kula gudboon yahay laga faa'iidaystaa. Sas wahan jira nin bin Xuseen jolkii, Allah naxariistee, iyo awow ahaan jiray ayaa gabay caynkaas lahaan jiray. Soo meedaan garan. Aad baad u mahadsantihiin runaantii. Waxaan wax laga aamus karay maaha, runtan ka hadlnaa anagu. Muuqaalka kulmid waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baad lahaan jirteen sharaftii culamadaha iska tuurinaya. Gabadhan aad wadataan baraha bulshada wareejinaysaa, saa u gelaysaan meel idin wadamaysay, inaad reer ka daaya. Aan runtaa idiin sheegaya, ilama wanaagsan aniga waxyaabahaas oo kale ma ila qurux badna. Adduunka calafku dhamaada, waa la kala tagaa, kumanaan baa kala taga. Waagii indhaha kala baryaba in ka badan 100 qoys oo Soomaaliya kala taga. Waagii baryaba waa suuragal adduunka oo dhan, kuwa waxba kagama duwanaa. Balse laakiin weligii Allah ma arag nin saaxiibkii xaaskiisii kala tageen ku wareegaya oo weli isagii cadowtinimo uu qabo baraha bulshada wareejinaya. Aad baan uga xumaa runaantii, wallahi aad baan uga xumaa. Waxaan leeyahay bawda rag maalin ban baa qaawan yaa, laakiin gabay baa ahaan jiray.